Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay in howlaha doorashooyinka iyo amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaano ka tirsan degmada Jowhar. Laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay halka uu maraya kiiska caruurtii walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo. Ciidamada NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo culus ka fuliyey gobolka Gedo. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Xukuumadda Somaliland oo ku eedeysay ilaa iyo afar musharax inay wadaan qorshe qadiyadda Somaliland lid ku ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadar yarar oo adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka horjeediyey golaha shacabka ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka iyo amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana khudbad u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday xildhibaanada inay ka laabtaan sharciga jihaynta doorashooyinka oo ay xildhibaanada horey u ansixiyeen 12-kii bishii Abriil, kadib markii sida uu sheegay diidmo lagala hor yimid, ayna ogolaadaan in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xiirinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod u qaaday in dib loogu laabto heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. 140 xildhibaan ayaa ogolaaday, mana jirin cid ka aamustay ama diiday, waxaana meesha ka baxday sharcigii jihaynta doorashada oo ay xildhibaanada ansixiyeen. Intaasi kadib Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka ee aqbalay codsigiisa.
Inaad ku soo biirteen kalaabka tanaasul oo aad ummadda Soomaaliyeed u tanaasusheen. Haddaba, si aan wakhti badan nooga lumin, dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda, lagana wada qayb qaato, waxaan ra-iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar iyo kii 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirin, insha Allah. Waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u guda gasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed Ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan, cidda doonaysa inay foodo, qax iyo qori wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegneed 1da Mey ayaa waxaa caalamka iyo Soomaaliyaba laga xuseeyaa maalinta shaqaalaha adduunka. Madaxa xiriirka ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU ayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed u diraya hambalyo ku aadan maalintan shaqaalaha adduunka. Xogayaha guud ee xiriirka ururka shaqaalaha Soomaaliyeed FESTU, Cumar Faaruuq Cismaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanadkan aysan jirin munaasabado la isugu imaanayo oo lagu xusayo maalintan sababo la xiriiro caabuqa COVID-19 oo dunidoo dhanba gacan ba'an ku haya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa 1da May oo ah maalinta shaqaale weynaha adduunka ee loo dabaaldego shaqaalahaas adduunka oo dhan oo ay ku jiraan shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, anagoo ku hadlayna aniga iyo guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU, mudane Axmed Cusmaan Saciid, inaan maanta hambalyo halkan ugu dirno shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sanad walba maalintan oo kaleenta waxaa la sameeyaa isu imaatin aada u weyn oo lagu weyneynayo maalintan, laakiin sidaan ognahay cudurkii COVID-19 ayaa waxa uu noqday musiibo halakaysay adduunyada oo dhan oo aan noo saamaxaynin inaan isu nimaadno oo aan maalintan dabaaldegno. Waxaan rabnaa inaan maanta hambalyo u dirno shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ah runtii lafdhabarka bulshadeenna, dhaqaalaha horumarkiisa iyo dhammaan adeegyada kaleenta ee bulshada ee dalkeena. Waxaa runtii xaqiiqo ah inay tahay maanta maalin loo baahan yahay in la xuso shaqaale weynihii Soomaaliyeed ee dhibtu ka soo gaartay inta uu cudurkan COVID-19 uu halakeeyey, kuwaasoo ama naftoodii ku waayey ama dad ehelkooda ay ku waayeen ama ay shaqooyinka ku waayeen ama dhaqaalihiiba ay meesha uu ka baxay. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo runtii dareen weyn leh.
Cumar Faaruuq waxa uu sidoo kale sheegay in ururka FESTU uu xil weyn iska saari doono sidii uu mar waliba ugu dadaali lahaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Xoghaye Cumar ayaa sidoo kale ugu baaqay loo shaqeeyaasha inay dhowraan xaqa shaqaalaha ay leeyihiin oo aysan ka faa'iidaysan xaaladda adag ee uu dalka marayo, gaar ahaan in mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda aan waxba laga dhimin.
Waxaan rabnaa inaan u dirno hambalyo dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo aan dhahno runtii maanta waa maalin weyn. Waxaana ku faraxsannahay in ururka FESTU uu aad iyo aad xil isaga saaray sidii ugu dagaalami lahaa xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo ugu horeyso in la ilaaliyo badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo sidii loo adkeyn lahay dadaalada lagu xaqiijinaya xuquuqdooda shaqo iyo shaqooyinkooda ay kala duwan ay kala hayaan. Taas waxay ku muujinaysaa in dadaalka dheer aan u galnay ee ah in la xaqiijiyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed inuu meesha kasii socon doono. Waxaa kaleeto muhiim ah oo loo baahan yahay in la ogaado in Soomaaliya markii ugu horeysay ee toddoba heshiis caalami ah ay saxiixday. Toddobadaas heshiis oo caalamiga ee Soomaaliya ay saxiixday inay ugu horeyso heshiisyada lagu doonayo in lagu ilaaliyo caafimaadka iyo amniga shaqaalaha ay leeyihiin. Runtii waa waxaan aada ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogtiin, sanadkan sanadkiisa xigana caafimaad ku gaara.
Ururka FESTU waxa uu sheegay in marna aysan ka leexan doonin difaacidda xuquuqda shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed, iyadoo hoggaanka ururka ay digniin u direen kuwa ku xadgudba shaqaalaha. Guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU, Axmed Cismaan Siciid, ayaa ah isna dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay xilligan in xil gooni ah la iska saaro xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, maadaama uu dunida dhibaato ku hayo cudurka COVID-19.
1dii May, maalintii shaqaalaha weynaha adduunka, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed Meel kastay joogaan, meel kastay ka shaqeeyaan, nooc kastoo shaqo ay hayaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa suurtoobi weyday in la qabto sanadka iyo sanadka horeba isu imaantikii iyo dabaaldegii iyo xafladihii la qaban jiray. Sababtoona waxay noqotay cudurka COVID oo fara ba'an ku haya bulshada oo dhan caalamka. Maadaama aan la isu imaan karin, iyadoo la ilaalinayo badqabka shaqaalaha iyo ummadda, waxaanu go'aansanay inaan fariin halkan kasoo dirno annagoo ah madaxdii ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa insha Allah ku gaara bashbash iyo baraare iyo shaqo wanaag iyo badqab. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhammaan institutionada iyo hay'adaha iyo shirkadaha ay shaqaaluhu u shaqeeyaan inay xil gaara iska saaraan xaaladan adag ee ay shaqaaluhu ku shaqeynayaan oo ilaaliyaan badqabkooda. Waa ognahay in dhaqaale xumo jirto oo uu COVID-19 sababay. Waxaan is leenahay insha Allah hala dadaalo mushaharka shaqaalaha iyo gunooyinkooda iyo maaragtay bardiimkooda iyo wixii xuquuq iyo xaq u lahaayeen xil gaara ha la iska saaro. Waana u cudur daaraynaa maaragtay in dhaqaale xumo jirto, laakiin si gooniya waxaan rabnaa in tixgelin la siiyo shaqaalaha, xuquuqdoodana la ilaaliyo, lagana taxadaro badqabkooda. Intaasaan oran lahaa. Waxaan idin rajeynayaa shaqo wanaagsan, caafimaad, cimri dheer insha Allahu. Hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeynna munaasabadihii lagu xusi jiray maalinta shaqaalaha adduunka ayaan la qaban sanadkii labaad oo xiriir ah, sababo la xiriiro saameynta cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Maxamed Cusmaan Daahi iyo Somali Cable, Muqdisho.
Deeq isugu jirtay xoolo nool iyo raashiin ayaa maanta la gaarsiiyey ciidamada Badbaado Qaran, sida warkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Deeq iskugu jirtay raashin iyo 8 neef oo geel ah ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey golaha la magac baxay Badbaado Qaran, waxaana ka gudoomay gudoomiyaha kudladda Badbaado Qaran, Xildhibaan Mahad Salaad. Deeqdan ayaa waxaa soo aruuriyey dhalinyarada beesha Ceyr, waxaana loogu talagalay ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana goobta lagu wareejiyey ka hadlay Nabadoon Abuukar Ganey, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Waxaa halkan lagu wareejinayaa geelaa 8da neef ah iyo baabuurka raashinkii oo halkaa uu keenay, oo baabuurkaa gaaban oo daynaha la yidhaahdo. Niman dhallinyaro ah ayaa ugu deeqay ciidankan meeshan jooga oo cayra, oo cayr beesha Habargidir ah. Qoloba mar inay keeni doonto wixii dhigooda ay keeneen oo ah raashinka iyo taakulaynta ciidanka Badbaado Qaran ayaan ka sugaynaa.
Nabadoon Xaad oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhiirigelinta loo sameynayo ciidamada.
Waa runtii shaqo maaragtay qaran, waa shaqo badbaado qaran lagu sheegi karo oo aad u sarreysa. Dadaalku wuxuu ku gaarsiiyaa guul. Waxyaabaha aan sugaynay inta hadda aan hananayba waxaa keenay ciidamadan iyo dadkii fikirka iska lahaayoo ku dhiiraday oo inay soo baxaan ka shaqeeyey. Marka kulligoodba waa u madceliyeyna. Marka waxaan leenahay isku daygu waa saasuu guusha oo horseed ugu yahay. Weli waxaad moodaa in wax badan dhiman yihiin. Waxaan isbaraynaa kulligeenna hadday tahay shacabka intaan hadda maanta aan wareejihayno iyo inta soo socotay, intaan horey u wareejinayba, kulligood waa dhiirigelin, waa iskuday fiican, waa meesha bulshada laga qiimeeyo. Iskaashigaasaa lagu gaari karaa guulaha oo looga horti karaa waxyaabaha dhibaatada ah oo lagu soo foodle. Allah naga najeeyo. Marka ma jeclin inaan dagaal galno, inaan dib ugu laabanno hadda waxyaabahan abaabulkan ciidan, weliba ood mooddo inuu qabiilaysan yahay, laakiin kama wadne, waxaan ka wadnaa badbaado qaranaan ka wadnaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha kudladda Badbaado Qaran, Xildhibaan Mahad Salaad, waxa uuna u mahadceliyey beesha Ceyr iyo dadkii soo gaarsiiyey deeqdan raashinka iyo xoolaha nool iskugu jira.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Maxamed Xasan Xaad iyo guddoomiye Abuukar Ganey. Deeqdan Xoolaha iyo raashinka iskugu jira maanta ay nagu wareejinayaan ayagoo wakiil uga ah walaalaha beesha Cayr. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa. Runtii dhiirigelin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Maalka iyo nafta waxaa la yidhaahdaa waxaa horeeya mar kasta maalka, sida diintuba sheegta. Inaad marka mar waliba la gaarab taagan tihiin hiil iyo hoo oo dhiirigelinaysiin ciidamada Badbaado Qaran meeshaan jooga ee dalka iyo dadka difaacaya, ilaalinaya dastuurka iyo hay-adaha dimuquraadiga, oo runtii ah intuba shaqo dastuuriya oo ciidamada laga rabo inay qabtaan. Ciidamadu inay siyaasadda ku dhex milmaan ma ahan. Shaqada ay u xil saaran yihiin waa ilaalinta dalka iyo dadka iyo dastuurka iyo hay-adaha dimuquraadiga ah dowladnimadu ay leedahay. Runtii shaqadaas ayaa meeshaan loo joogaa. Waa shaqana qarankana ku dhismayo, waa shaqo dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa soo dhoweeyey go-aankii uu gaaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa wareejinta amniga iyo hanaanka doorashooyinka si uu usii gardaadiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Abshir Feero ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyo go-aanka iyo mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaare Roble, si markaasi dalka uu u noqdo mid ka dhacda doorasho dadku ay wada ogol yihiin. Abshir Feero ayaa ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay inuu ka taliyo doorasho daahfurnaan ah oo dhexdhexaad ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, sidoo kalena markaa isha lagu hayo heshiiskii 17-kii Disembar. Waxa uu carabka ku dhuftay mar uu ka hadlayay arrintan: "Diyaar baan u ahay inaan ka gacan qabto ra-iisul wasaaraha, maadaama dalkan loo baahan yahay doorasho xor ah oo xalaal ah inay ka dhacdo, islamarkaana ay jiraan tabashooyin dadka qaar ay qabaan." Waxa uu xusay in markaa mar waliba wanaagga uu garab taagan yahay, islamarkaana wixii wanaagsan uu kala shaqayn doono xukuumadda lagu wareejiyey gardaadinta arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Abshir Feero waxa uu sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uu wareejiyo amniga, sidoo kalena saxiixo warqad keliya aysan ku koobnaan khudbadda laga horjeediyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna Abshir Feero ayaa soo jeediyey in ciidamada ka soo baxay furimaha ee isku horfadhiya caasimadda in ay ku laabtaan agagoodii, sidoo kalena magaalada Muqdisho ay noqoto mid nabdoon, islamarkaana aanan loo dulqaadan karin in khalqal ay gasho magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna sidoo kale daba dhigay ra-iisul wasaare Rooble in looga fadhiyo in uu ka shaqeeyo arrimaha amniga, sidoo kalena ciidamada arrimahooda uu ilgaara ku eego. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka fuliyey gobolka Gedo. Warkani waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Kifeeye Daahir Ibraahim.
Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kaasoo la sheegay in amniga lagu xaqiijinayay. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Beled Xaawo iyo Doolow, halkaasoo la sheegay in mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha howlgelinta deegaanada Jubbaland Bakaal Kook iyo taliyaha NISA ee degmada Doolow Cabdulaahi Cumar, waxaana ay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu ahaa inay deegaanadaas ka saaraan ururka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta deegaanada Jubbaland Bakaal Kooke ayaa sheegay in ciidamada howlgallada ay kasii wadi doonaan ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada howlgalka laga sameeyay oo mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan geysay ayaa waxaa ciidamada ay sameeyeen howlgallo kala duwan, iyadoo mararka qaar weeraro kala duwan ay kusoo qaadaan Al-Shabaab. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Dhalinyaro dalka dib ugu soo laabtay ayaa carwo casri ah oo lagu iibiyey cosmetics-ka ka furay magaalada Muqdisho.
Sida warkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceylaabe.
Ciido mis cadeysay adiga gabadhan, gabadha keliya is cadeynin waay, waxaa lay marsataa bis.
Barfuunkaanit wallahi ninka isticmaala isticmaal, anoo isticmaal mago caraftiisa waxaa waa laga dareemaya inaan
Haddii reer tabareed aad tahay xataa oo buush aad degan tahay, haddaad soo marsatid nin oo sar degan lagu
Carwada Fatima Best Cosmetics UK oo xarumo waaweyn ku leh dalalka UK iyo Netherland ayaa xaruntii ugu horeysay ka furatay magaalada Muqdisho. Carwadan oo laga furay inta u dhexeysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka, kasoo horjeedka Hotel Dayax, ayaa waxaa lagu diyaariyey dhammaan waxyaabaha ay isku qurxiyaan dumarka, barfuunada noocyadii ugu dambeeyey, kareemada jirka, saliido kala duwan, agabyo kala duwan oo ka qayb qaata carafta guryaha iyo cosmetics kala duwan. Cabdisalaan Xasan iyo Mawliid Axmed oo ah dhalinyarada xaruntan ganacsi aas-aastay ayaa ka hadlay waxyaabaha sida gaarka ah looga heli karo carwada, iyagoo sheegay in carwada ay ku diyaariyeen waxyaabo badan oo dabiici ah.
Insha Allah xaruntan hadda waxay ka furan tahay dalka UK, Ingiriiska, waxay ka furan tahay Netherland, caasimadeeda Amsterdam. Qaybta saddexaadna hadda waatana Soomaaliya, Muqdisho aan ka furnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan oo hadda maaragtay lasoo koobi karin aan ka furno hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan kale waxay noo tahay dhalinyaro maaragtay oo dadaalayso insha Allah, oo waddankooda yimaadeen oo wax ka qabsanayaan, oo inay dadka jaanis ay siiyaan wax ay ku shaqaystaan, wax ay ku samaysan karaan. Haddii laakiin aan meelaha kale aan wax ka samaysano, waxaa ka jaanis fiican inaan dalkeena imaano oo wax walba horumar aan ka sameyno. Teeda kale, maalmaha ciidda oo kale iidana waxaan sameynaynaa discount fiican oo maaragtay dadka aad u raaligeli doona insha Allah.
Keenana maxay ahayd waa wax maxay ahayd organic iyo wax special oo laga keeno dibadaha, ma aan wax Chinese ama maxay ahayd laga keeno kale Imaaraadka sida dadka hore u keeni jireen oo kaleeto. Wax walba maxay ahayd wax laga sameeyey lagu sharci karo oo adigana ogaan karto wax cillada aanu ku keenaynin jirkaada, si dabiicigana u isticmaali karto waaye. Wax walba oo maxay ahayd carwo loogu talagalna waa laga helaa, sida barafuunada oo kaleeto, waxyaalaha dumarka isticmaalaan, udugoo kaleeto, maxay ahayd waxyaala badanaa haynaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walbana uu soo dhowaado, gacmo furan uu ku soo dhowaado.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ugu caansan baraha bulshada oo kasoo qayb galay furitaanka carwada ayaa majaajilo kusoo bandhigay adeegyada Fatuma The Best Cosmetics UK.
Shushu Cabdalle, waxaan rabaa nio baryahan waxaan isku arkooya aan dhan nooc nooc kale barfuum markaan marsado, balbalaarka miyaa mise qof kale? Waxaan la kulmi rabaa madaxweynaha cusub. Qofaan rabaa inaan cod ugu shubo, inaan lacag shaafta ka qaataa rabaa, mar inaan iska dhigo wasiir camal aan rabaa.
Diyaar, anaa ku siina barfuun oo laga dareemayo inaa Fartuun Balbalaarka soo marayso carafteeda ku siinayo.
Maalin walba qofka marka ay arkaan ay dhihi karaan caraftan balbalaarka le waa qof kale ma aha ababala.
Caraf gooni oo kuu qaasaa lagu sameynaa.
Wallahi.
Ciido mis cadeysay adiga gabadhan, gabadha keliya is cadeynin waay, waxaa lay marsataa bis.
Barfuunkaanit wallahi ninka isticmaala isticmaal, anoo isticmaal mago caraftiisa waxaa waa laga dareemaya inaan
Haddii reer tabareed aad tahay xataa oo buush aad degan tahay, haddaad soo marsatid nin oo sar degan lagu
Ahaa, aad iyo aad.
Laakiin waxaa ka helaysaa Fatima The Best
Cosmetics UK.
Bahashaan Shushu.
Baashanit waxaa jirkaa marsanayno markaa soo qabaysa.
Markaa qabaysatid meeshaa ka dhimin laheed, isku shiiri laheed sunyac sunyac, bahashaan isku carfi daawada.
Yes, dhaldhalaalkan ujeedin waxaa waa intay ka adeegatay iyadoo wax kasta taqaanaa.
Barfuunkan Shushu dadka u sheeg wuu fiican yahay, anaa marsan jire shiir dhan ma arkays waagi iskaabulada ahaan jiraa marsan jire. Barfuun carfaa waa barfuunkan. May kan maa kan
Haa wallahi aad waa carfaa.
Kan waa carfaa, maasha Allah.
Hair clean.
Naagaha oo VIP da oo guryaha u shidan kanaa loogu talagalay unsi waa. Ani camal alaabta hadday ku taalo waaya alaabta qaaliga oo originalka 1500 la geli, haddaa unsigan ku shidid wuxuu noqonaa daahay qurux badan uu ku xiran yahay.
Heesta oo fooxmi iyo shidido.
Fadhi qurux badan uu ku yaalo guriga dhan wuxuu noqon karaa guri xildhibaan camal mise wasiir mise khayrka gurigiisa haddaa dhex tagte gurigaaga noocaas uu noqonaa. Haddaad qabtid ilka suus maalaam oo qofka dhinaca isku badiya markuu yaryahay oo ilkaha kala dhiigaa, kan haddaa isticmaashid ilkaha dhiig iyo carabkaaga wasaq badan iyo dadka markaa hortiisa afka uraay ma arkaysid.
huurada
Markaa lagu dharbaa xataa waa adkeysan karaysaa yaa daanka iyo wax ma gaara.
Dadka ilkaha siliga xirteen haddii lii maqlaa inta ay joogaan oo ilkihiina uraayo, kan xirta, wallaahi alcadiim dhaqda aan dhehe aan ku dhaqda.
Subax kasta.
Ilkihiina nadiif ayuu noqon doonaa. Shaah kuleenaha cabina hadduu ilkanii xiran yahay shaaxa hala qaboojiyo.
Ilkaha jaalaha
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay ilaa iyo afar musharax inay wadaan qorshe qadiyadda Somaliland lid ku ah, islamarkaana la xiraya. Sida warkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Suleymaan Cali Koore, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in afar musharax oo ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay ku kaceen khiyaamo qaran, islamarkaana ay xidhiidh la sameeyeen dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in cadayma loo hayo oo maxkamad la soo taagi doono.
Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka mid inay xidhan yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin, inay xidhiir la leeyihiin dowlado Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Waddani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdi Xirsi waxay u sharaxan tahay UCID, waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna ka sii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Somaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidh dhow la leeyihiin. Oo mararka qaarkoodna loo fasiran karo in loo soo diray ama lagu maamulay ama lagu ay wakiil ka noqdaan inay khalkhal nabadgelyada iyo doorashada dalka geliyaan. Mana aha dee waxaanu iska leenahay ee waa wax caddayntooda la horgeyn doono maxkamadda. Waxay caddayntooda la horgeyn doono maxkamadda, waxayna ku eedeysan yihiin inay u soo raaceen cadow ummadda reer Somaliland oo maanta doorasho xasaasiya gelisa. Muwaadin, waxaan ku leeyahay inaynu ka fekero sida dalka jiritaankiisa iyo sidaan ummaddan loo khalkhaliyeen. Qof kasta oo mas-uula iyo qof kasta oo reer Somalilandna waxaa saaran mas-uuliyad inuusan dalkan cadow u soo horkicin. Qaarkood waxay ku hadlayaan haddii aad aragto waad wareeri lahayd, iska daa inaad u hiiliso. Waxaanu la sugaynaa goobteeda iyo meesheeda, halkeedaana la geynaya. Inay ina ka soo horjeedaan, inay ina ka soo horjeedaan shakhsiyaadkaa aan magacyadooda soo sheegay ee xisbiyadaa ka tirsan, waxa weeye waxay ku eedeysan yihiin arrintaa ah inay Somaliland u soo raaceen ama ay ka tirsan yihiin maamullo ka soo horjeeda Somaliland.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha roobabkii ka da-ay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay gaarsiiyeen shacabka, sida warkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Faysal Fifa.
Xilli roobaadka waxaa inta badan hakad gala isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala gudbaya gobolada iyo degmooyinka Somaliland, sababa la xidhiidha dooxyada ay marayaan oo badankooda aan lahayn biriijo iyo buundooyin biyo ay hoos maraan, gaadiidkuna ay si fudud oo sahla u dul maraan uguna gudbaan dhanka kale. Halkani waa dooxa Ow Barkhadle, waa mid ka mida kuwa ugu khatarta badan xilliga ay biyuhu soo rogmadaan, waxaana inta badan uu hakadgeliyaa gaadiidka oo saacado fara badan halkan ku sugnaada cabsi ay ka qabaan dooxa.
Halka kuwo kalena ay isku qaadaan oo badankood sanad kasta khasaare isugu jira naf iyo maal ay ka soo gaadhaan. Abara subaxnimadka hore saaka ayaan u jarmaaday si aan ugu guurgalo xaaladda xilligan ee roobabka ee isla dooxan Aw Barkhadle. Xilligan goobtan booqday waxaa ka soconaysay shaqo ku aadan sidii loo soo saari lahaa gaadhi shacabku ay leeyihiin oo cabaara 10kii fiidnimo ee xalay uu daadku qaaday, ahna nooca loo yaqaano calaawiga amba dadka qaarkiiba u yaqaanaan fiigas. Goobjoogayaal ku sugnaa xilligii uu gaadhiga daadku qaaday ayaan weydiiyey bal siday wax u dhaceen.
Lahaa haye, bal magacaaga, goobjoogayaashii baa hadda ila jooga.
Sidam Ibraahim Axmed.
Sidam, sidee wax u dhaceen?
Arrinku wuxuu u dhacay ilaa cabaar 10kiiyo barhkii ayuu gaadhigan isiri ka tallaw meesha, kabacdi biyihii ku khalkhalay, halkan jarkuu ka soo tuuray. Aduu lix qof bay ahaayeen, qof dumaraa ku jiray oo lugta ka jaban iyo ilmo yar, inta kale rag bay ahaayeen. Kabacdi waan soo guurmanay, waan ka gurnay, alxamdulilah, cidna waxbay kumay noqon, waan ka gurnay.
Dadkii intiiba idinkaa ka saaray?
Annagaa ka saarnay, waan ka badbaadinay, waan ka tallaabnay.
Markaa dadkii xagga la geeyey?
Dadkii waa la qaaday, in blaceka qaaday, in waxaa loo wareejiyey saldhigga Macalin Haaruun ayaa loo wareejiyey.
Bal gaadiidka inta badan, aduu deegaankaa tahay miyaa?
Deegaankan ahaa.
Bal gaadiidka inta badan iyo halistu iyo dhibtu halkay ka timaado, haddaad midh iyo laba.
Gaadiidka dhibta waxa ugu badan ay ka timaada meesha waa halkanoo jaraa oo biyihiina markay simaan meeshii ay moodayaan in waddadii caadi tahay, kabacdi halkaasay kaga soo tuurayaan, saa daraadeed halkaas ka soo dhacayaan, dabeete saasuu biyuhu ku qaadayaan.
Mid ka mid a bal markay hawshan oo kale dhacdo, gurmadka iyaa idiin sameeya?
Gurmad wax la yidhaha xagga dowladda nooma sameeya, laakiin deegaan ahaan annaga qaacan qaacan qabanno, dadkan ibni aadankaa kala saarna baabuurta meesha, laakiin wax xukuumad la yidhaha bismillahi raxmaan raxiim noomama timaadaba, mana aragno.
Waxaana ka mid lahay ceellayda barta ka dhaamisata waxaa Barkhadle. Waa haddaan nahay hero Barkhadle, booyadaha aan dhaaminno waxay nagu haysaa dhibaata kaabadaas. Awal biyashib baa loo sameeyey, biyashibkiina way gooyeen. Carabta kolba way noo duldhigaysaa un. Biyo xidhan noomay sameen, ceelashaygu way aasmeen, qaar way casaadeen. Bal ka warran, yaan u raacnaa, ma roobka mise xukuumadda?
Markaa dhibta maxaa keenaya?
Dhibta waxaa keenaysa kaabadan, baabuurtuna ka dhacaysaa, ceelashuna naga aasmayeen, qaar way la baxay ceelkiyo annagoo saawarkiina tabta garaanta wareeji. Imakana waad arkaysaa, ceelkayga baan qodanaya.
Ceelkaaga imika ma haysaa? Ceelkii ma haysaa imika?
Maxaan ka hayaa? Allaha sahle, waan ilaa maanta qodaye.
Dooxan Aw Barkhadle waxa uu martigelin doonaa sannadaha soo socda biriijkan weyn ee iga dambeeya oo la rajaynayo inuu noqdo mid lagaga maarmo khataraha inta badan dooxan gaadiidka iyo dadweynuhu ay kala kulmaan xilliga uu soo rogmado. Laakiinse weli biriijkii muu dhammaystirmin oo dhismihiisii ayaa hadda socda, sida muuqaalkaba ka aragtaan. Wax dhiba oo soo gaadhayna ma jiro oo daadadka ay gaarsiiyeen, siday noo sheegeen injineerada iyo howlwadeenada qaarkood oo aan halkan kula kulannay intii aanu ku sugnay dooxa Aw Barkhadle.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tani intaan ku kulmi doono waqtigan waqtiga xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaano Alla.